Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa ugu baaqay beesha caalamka inaan loo yeerin siyaasadda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, balse si ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ee jirta iyo rabitaanka shacabka ku nool gobollada lixda ee Koonfur Galbeed inay yimaadaan magaalada Baydhabo si ay u arkaan rabitaanka shacabka halkaasi ku sugan. Haddaba waxaa qadka telefoonka magaalada Baydhabo si toosa ugu jira Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed. Mudane madaxweyne, mana maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Mudane madaxweyne, sida aada la socoto, maanta magaalada Muqdisho waxaa tegay wafdi ka socda Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeed ay soo saareen iyaga iyo dowladda kulan ay yeesheen kadib, waxa ay ku sheegeen inaanay aqoonsan doonin maamulka aada madaxweynaha ka tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan Baydhabo looga dhawaaqay. Sidee u aragtaa fakarkaas ka soo baxay urur goboleedka IGAD, Yurub iyo dowladda Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxa weeye hawshan waxay socotay muddo sanad iyo bar ah. Waxayna ku socotay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona waxaa ku sugan ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda, maamul dowladda gobol iyo degmada iyo hay'adihii dowladda ayaa ku sugan. Wufuud oo ugu horeeya ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo wasiiro tiro badan iyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, xildhibaano iyo dad aada u tiro badan oo wufuud oo dowladda ka socdana waa yimaadeen. Ugu yaraan ilaa iyo 7, 8 socdaal bay ku yimaadeen magaalada Baydhabo, wayna arkeen, wayna ka qayb galeen shirarka halkaas ka socda, wayna ku khudbadeeyeen. Sidaas lamid ah madaxa AMISOM ama IGAD dhowr jeer ay yimaadeen halkan, xaaladda halkan tiilana way ogaayeen. Marka waxaa nasiib darro ah kadib markii shacbigii Soomaaliyeed ee ku dhaqan lixda gobol sanad iyo bar kadib go'aan qaateen oo mowqifkooda caddeeyeen, rabitaankooda ay maaragtay u gudbiyeen dowladda iyo beesha caalamkaba, in markaas kadib uu soo baxo maanta qaraar noocaas ah, runtii waxa weeye arrin aad loola yaabo weeye. Hase yeeshee waxaan dhihi lahaa aniga, Baydhabo waa meesha hadda aan joogno, shacbigii baa joogo, ergooyinkii baa joogo, lixda gobol odayaashooda dhaqanka iyo ururada bulshada ayaa ku noola joogo oo jooga. Shirkii weli lama xirina, wuu furan yahay. Waxaan jeclaan lahaa shacbiga inta idaacadda ama saxaafadda maaragtay loogu jawaabi lahaa go'aamadoodii iyo maaragtay mowqifkoodii in maaragtay IGAD ay timaado, Midowga Yurub ay yimaadaan halkan, dowladda saas oo kale ay timaado oo shacbiga in la arko oo lagu qanciyo waxa iyaga maaragtay idaacada ugu soo tabinayaan.
Waa tahay.
Taasaa ku fiicnaan lahayd.
Waayahay.
Annaga waxa weeye annaga isma dooran, waxaana doortay shacbiga. Marka arrintaas waxaa muhiim ah in maaragtay Baydhabo inta la yimaado shacabweynaha halkan jooga ay ku qanciyaan waxa maaragtay ay ayaga rabaan.
Waa tahay mudane madaxweyne, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer ku celisay inay iyadu rabto in la sameeyo maamul ka kooban saddex gobol, taasoo ay sheegtay in beesha caalamkuna ay taageero kaga heli karaan dadka sameynaya. Marka haddii taas ay dowladdu ogoshahay, dabcan ayna sheegtay beesha caalamkuna inay taageeri doonto, maxaad lixda gobol u samayseen? Ma noo sharaxi kartaa, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan?
Runtii waxa weeye dalkan dhowr iyo 20kii sano burbur ayaa ka jiray, inta badana dawlado kumeel gaar ayaa jiray. Maamulada hadda jirana shacbiga ayaa samaystay. Marka aan kasoo qaadano Puntland, Somaliland iyo maaragtay Galmudug iyo maaragtay goboladan dhexe, waxaa hadda jira iyo shirkii ka socda laftiisa wixii kasoo baxay dadkaa samaystay oo Maaragtay oo ayaa ayagaa watay. Haddee ma arrin lala yaabay noqonaysaa shirka kan Baydhabo ka socdo oo shacbigan hadda wataan in loo yeeriyo waxaasaa la yeelayaa la yidhaahdo oo waa ku qasbantiin la yidhaahdo, arrin ayaga lafteeda runtii shacbiga su'aal gelinaysa waaye. Marka insha Allahu ani waxaan dhihi lahaa odayaashii dhaqankaa jooga ilaa 70 oday baa jooga oo 70 beel ka socdo ama qabiil ka socdo lixda gobol degan. Waxay ka kooban yihiin golihii guurtada wey, ayagaa codka bixiyey, ayagaana shacabka mas'uulka ah, ayagaana na doortay annaga.
Waa aad baan ku haye.
Marka saa daraadeed waxaan aad u jeclaan lahaa in maaragtay aan IGAD iyo beesha caalamkaba ay yimaadaan Baydhabo. Ayaan runtii abiil ayaan u diraynaa annaga si shacbigan ay u arkaan rabitaankiisa u arkaan, waxa dawladda rabtana maaragtay ay ugu jeediyaan in halkaan ay yimaadaan ayaan codsanaynaa weydiisanaynaa.
Waa tahay mudane madaxweyne, sida wararka nagu soo gaarayaan magaalada qaybo ka mida ama hotel ku yaala shir kale ayaa ka socda oo kiina mid ka duwan ah oo saddex gobol iyana la sheegay in lagu dhisaayo. Marka shirkaas iyo dadka halkaa ku shirsan iyo adinka ishaysadkiina soo dhibaato horleh ma u keenayo dadka magaalada Baydhabo?
Runtii waxa weeye horta meeshaan dadkii dhaqankii baa fadhiya, laakiin hotelkaasayto taariikhiyan marka dib loo raaco taariikhda weligiisa waxaa u burburin jiray wixii shacabkan uu wato iyo shacabkan ayaa lagu burburin jiray. Waa saldhig ummaddaa lagu burburin jiray weligiisi. Taariikhda marka dib loo raaco laga soo bilaabo Salbalaar dawladdii la baxday ilaa maanta marar badan ayaa hotelkaas lagu burburiyey dadkan danahooda. Marka annaga nooma tirsano runtii wax meesha ka socda. Shacbigii meesha joogayna markii ay arkeen natiijadii ka soo baxday shirkii halkan ka socday muddada sanadkii barka ah, waxaan dareensannahay inay ku qanceen oo yidhaahdeen annaga waxaan doonaynay nidaam ayaan doonaynay, mar haddii nidaamkii la helay dee wax kaloo noo calaamaysan ma jiro. Marka meeshaas wax barbaleen ah haba yaraatee ma jiraan. Waxaana wax ka wadaa sida aan dareensannahay dawladda. Marka sidaas aan leenahay waa caddeen ayaan u haynaa. Caddeenta waxa weeye xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ayaa hormuudka ah waxa ka socda Hotel Bakin. Waxaa loo kireeyey waxa weeye masiirka ummaddan in looga hortago, laguna burburiyo, laguna maalgeliyo.
Waa tahay, waayahay, aad ba aad
Marka xildhibaankii qaranka uu wato uu hogaaminayo arrimahaasayto dowladdana kama baxsan runtii, waa faraheeda ayaa ku jira. Hase yeeshee beesha caalamka qaadacaysa shirkaas.
waa tahay. Hadda madaxweyne, su'aal kalean ku weydiinayaa muhiim ah. Xiriirka idinkala dhexeeya ciidanka AMISOM ee jooga magaalada Baydhabo waa sidee, gaar ahaan taliska oo iminka ciidamada Itoobiya lagu wareejiyey? Iyagu wax caqabada miyaad kala kulantaan?
Runtii waxa weeye shirka intuu socday ciidamada AMISOM ayaa amnigiisa ilaalin jiray, ayagaa joogay xarunta, ayagaa waardi ka ahaa, ayagaa habeenay maalin u taagnaa. Ilaa haddana AMISOM waxaan ka sheeganayna haba yaraatee ma jiraan. Ammaankii loogu talagalay bay hawshooda ayay wataan. Shalay noogu dambeysay waxaan la kulannay madaxdii AMISOM, arrimaha amnigaan ku wada hadalnay, sidii amniga maaragtay loo sugi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Marka wax barbaleen oo naga dhexeeya ma jiraan runtii.
Madaxweyne, goormee soo dhisaysaa golaha wasiirada iyo maamulkaaga dhammaystirkiisa? Sideese u qorsheynaysaa in aada u soo dhisto golaha wasiirada? Ma qabaayilka lixda gobol oo degan oo dhan miyaad u qaybin doontaa? Maxaad samayn doontaa?
Runtii waxa weeye horta waa awood qaybsi, lixda gobol baa saameyn ku leh wixii meesha ka soo baxayo. Waxaana inoo socdaa wadatashi aan la yeelanayno golaha guurtada koonfurta dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn marka, haddii wafdi ka socda IGAD iyo Midowda Yurub ay aqbalaan inay codsigiina yimaadaan magaalada Baydhabo, ma is leedahay waad ku qancin kartaan inay arkaan dareenka runtaa ee ka jira halkaas iyo rabitaanka shacabka?
Runtii waxaan aaminsanahay Baydhabo hadday yimaadaan oo xaqiiqada ay arkaan, waxaan aaminsanahay inaan ku qanayn karno rabitaanka shacbiga iyo dastuurka dalka u yaallo faqradihiisii qoraalka uu ku caddeynayo qaab dhismeedka dowlad goboleedyada, sida ay ku imaan karaan, sida ay isu raaci karaan. Marka la tixgeliyo shacabka rabitaankiisa la tixgeliyo, waxaan aaminsanahay in maaragtay si wanaagsan aan u qanayn karno ayaan aaminsanahay. Waxna islama waayeyno marka dowladdu dhowr jeer ay noo timid, waxa aan isku khilaafnayna ma jirin. Waxaan marka aad iyo aad aan ugu xunnahay in maaragtay saxaafadda shacbiga wax loo soo mariyo.
Waa tahay.
Marka annaga dad waxaan nahay hawshaan waday loo soo xilsaaray oo odayaasha ay doorteen oo dowladda maaragtay gooheed aan ka haysano qoraal ah wayna tiri gobasha meesha dhiga, shacabka ku wada tashado, shacabkaas ayahiisa iyo maaragtay ugu tashado, lixda gobol gobol ah in la dhigo. Dowladda maaragtay arrintaasayto awoodeeda aheed ayadaana fasaxday runtii. Marka dhabihi umbaan ku socnaa annaga, qoraalkeena soo siisa mid ka duwan ilaa hadda ma hayno marka laga reebo wararka saxaafadda.
Waa tahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo telefoonka noogu warramayay isagoo jooga magaalada Baydhabo, islamarkaana baaq u diray beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD, isagoo ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Baydhabo oo ay arkaan xaqiiqda dhabta ee halkaasi ka jirta iyo rabitaanka shacabka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay.